Maanta kulanka iyagii wuxuu ahaa anagii madaxweynaha iyo asxaabta siyaasadeed, kulan muhiima oo aan kaga wada hadlaynay arrimaha danta maslaxada guud iyo dalka iyo dadka. Waxaan isla qaadanay dhowr qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, wada shaqeynta asxaabta iyo dowladda. Waan isla qaadanay si joogtaa in loo wada shaqeeyo si danta iyo maslaxada ummadda Soomaalida meel looga soo wada jeedo. Qodobka labaad, in doorashooyinka soo socda, doorashada toddobaad ee dalka ka dhexi doonta, si hufan oo runtii lagu wada kalsoon yahay iyadana looga wada shaqeeyo insha Allah ay u dhacda iyaduna. Qodobka saddexaad, in si wada jira looga wada qayb qaato wada hadallada qaran, national dialogue, xiliyadan soo socda insha Allahu tacaala. Arrintaana si fiican baanu iyadana meel isula dhignay. Qodobka afraad, in guddi loo saaro diyaarinta axdi deegaameedka, waana u saarnay guddigaas.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir xasaasi ah uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo looga hadlayay xaalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya khataraha waaweyn oo wajahayo. Mucaaradka iyo madaxweynaha ayaa isla qaatay in la dhiso guddi qaran oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin, oo gebi ahaanba difaaca deegaanka Soomaalida iyo hal mowqif oo mucaarad iyo muxaafidba ay ku midaysan yihiin, oo gebi ahaanba ah mid deegaanka Soomaalida uu gaar u leeyahay, oo haddii khatar kasta oo timaada si wada jir ah loo wajaho. Arrintan ayay dadku u arkaan inay noqon karto mid ahaa haddii tusaale ahaan faragelin laysku dayo dowlad deegaanka lagu sameeyo, inay shacabka mucaarad iyo muxaafidba hal meel uga soo wada jeedsadaan, waxayna shacabku raalli ka ahayna inaan loola iman karin dowlad deegaanka Soomaalida. Qalbi Dhagax oo matalayay ururka ONLF ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in ay dowladnimada deegaanka Soomaalida nafta u hurayaan, difaacayaan maamulkan uu hadda Mustafa hogaamiyena inuu yahay maamul gebi ahaanba dhammaystiray xuquuqda shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Qalbi Dhagax ayaa sheegay doorashada soo socotay dalka Itoobiya inay si hufan uga qaybgalayaan, ayagiyo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay doorasho dhan walba ay ku qanacsan yihiin ay isla qaateen. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga VEB, oo asna ku raacay gebi ahaanba halkaasi soo jeedintii iyo halkaasi shirarkii ka dhacay ee uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale isla madaxweynaha deegaanka ayaa weerar xoogan ku qaaday guddoomiyihii ururka ONLF, waa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo uu ku sheegay inuu u shaqeeyo dowlado shisheeye, dowlado shisheeyena ay isticmaalayaan aragtidiisana uunu ku shaqaynaynin mid shakhsiyaad kale oo dalka dibaddiisa ku sugan uu ku shaqaynayo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu mar kale soo dhoweynayo ninka lagu magacaabo Maadey, Addis Ababa iyo meel walbana ay u furan tahay uuna iman karo, gebi ahaana xilkiisii uu horay u lumiyey, maantana uu noqon doono shacab qof Etoobiyaan ah oo shacaba. Dhanka iyo Itoobiyada sare haddaan aadno gobolka Tigray, TPLF ayaa mar kale baahisay muuqaal kumanaan ciidankeeda ah oo tababar ku qaadanaya bartamaha deegaanka Tigray. Tigray ayaana isu diyaarinaya dagaal culus oo gebi ahaanba ay ku ilaashanayaan waxay ugu magacdareen danahooda gaarkaha. Ciidankan ayaa la sheegay inay si maalinlaha ay iskaga diiwaangeliyaan dhalinyarada gobolkaasi. TPLF ayaa loo arkaa inay isu diyaarinayso duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Addis Ababa inay si adag iskaga difaacdo. Waxaa hadda soconayana waa diyaar garow ciidan oon la garanaynay meesha uu ku dambayn doono, maadaamay dowladda Itoobiya uu Abiy Axmed hogaamiye laba daran mid door ay miiska u saaran tahay inay gebi ahaanba wixii Abasiiniya la dhihi jiray ay ka go'aan dalweynaha Itoobiya, dowlad Itoobiya ama dowlad la dhaho Oromuma Kushutig oo Abiy uu hogaamiyo laga yagleeli doono Itoobiyada cusub, ama dagaal lala galo Abasiniyiinta oon la garanay natiijada ka dhalan doonta. Gebi ahaanba dalka ma qabsan doonaan Abasiniyiintu mar kale, ise way ku guuldarraysan doonaan? Ayadana waa saadaalinta colaadda sida weyn looga karkarinayo gudaha dalkaasi Itoobiya. Afar qof oo ka tirsan dadkii iska lahaa suuqii Taiwanka Ee magaalada Jigjiga dhowaan ku gubtay ayay ciidanka booliska deegaanka Soomaalidu ay guryahoodii kala baxeen, saacadda najaan iyo cidhib meel ay dhigaan waa lalaayahay. 40 qof ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay, warbaahinta si hoose ula hadlay oo sheegay suuqii Taiwanka inaan saacaddan dowladda deegaanka Soomaalida meelay geysay la ogeyn, shirkadana lagu wareejiyey, dadkiina ay weli guryahooda joogaan, shaqala-aan yihiin, suuqoodiina uu gubtay, meel kalena aan loo rarin, ayna dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba dhacday dhulkii. Dadkii waa la qaaday, saacaddanna waa la raadinayaa, waana gebi ahaanba xaalad cakiran oo mar kale ay Jigjiga wajahayso. Eritrea ayaa bilowday dhadhaaqyo ciidan oo xooggan oo iyaduna ka dhan ah dalka Itoobiya. Ciidankooda ayaa roondooyin sameynaya gobolka Tigray xadka ay la wadaagaan. Gebi ahaana halkaasi waxay ka sameynayaan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Shacabka Tigray ayaana la sheegay inay u yaaceen dhanka iyo dalka Eritrea ilaa waqtigii xuduudka la ballaqay deegaanka Tigray. Ee Genaraal Maxamed Siciid Morgan, Allaha u naxariistay, oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa la filayaa dhowaan meydkiisa in loo qaaday dhanka iyo dalka Soomaaliya si loogu aaso dalka Soomaaliya. Generaalka ayaa horey uu soo noqday wasiir gaashaandhig, taliyaha guud ee militariga dalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhadhaaqa ronaa ee dowladdii kacaanka ee militariga uu hogaaminayay Siyaad Barre. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa weli kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho oo ay uga hadlayaan siyaasadda Soomaaliya iyo gebi ahaanba sidii Xasan Sheekh Maxamuud looga hor istaagi lahaa doorashooyinka uu sheegay ee qof iyo codka ay ka dhici doona dalka Soomaaliya. Welina ismarin waa weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ow soo dhawow. Waan galaynaa Morgan, Allah u naxariisto Generaal Maxamed Siciid Morgan iyo maaragtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee kacsan iyo mucaaradka Muqdisho ku shiraya iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajo meesha ay ka baxeen waan geli doonaa. Lakin waxaan rabnaa magaalada Jigjiga inaan tagnay, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay kulan baa halkaasi ka dhacay ay yeesheen Mustafa Maxamed Cumar oo welina soconaya, oo shalay bilowday ilaa maanta soconaya, ilaa waxaa guddiyaal la xil saaray isdhexgalka la yiri mucaaradka iyo dowladda wada shaqayntooda loo xil saaray. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay inay ajento samaysanayaan mucaarad iyo muxaafid ba ah oo deegaanka Soomaalida go'aankiisa goynaya. Tusaale ahaan deegaanku waxyaaba lagama taabtaan inuu yeelan doono oon lasoo faragelin karin, oo shacabka deegaanku hal mowqif meeshii awal hore markii shaksi tusaale ahaan Mustafa xilka laga qaadaya, Mustafa keliya inta la qabto dad u orda kursigii oo dhahaya annagaa xilkii qabana, Mustafaha laga qabto, ani meesha lagu wareeji, anaga wax walba sameyna, si looga dhammaado in la helo mucaarad iyo muxaafid isku hal ajenda ah oo dowladda hal mowqif ka aaminsan federaalka yaa la dhisan baa laleeyahay. Waxaad moodaa maadii markii meesha laga saaray ururka ONLF kuwa hadda matalaya oo Qalbidhagax kow ka yahay inay si dhow dowladda ay xaggeeda ay u janjeeraan baad moodaa. Madaxweyne hore wuu sheegay, wuxuu yidhi waan kasbanay. Markuu Nairobi joogay waa ki dhahayay annagu urur aan kala qaybina ma jira, ama urur aan qabiil u kala cayna ama kooxaan soo dhaweysana ma jire, kasbasho waxa la dhahan samaynay bir oo ah inay siyaasadda ku qancaan. Marka sooma caddo ururka ONLF inuu gebi ahaan meesha ka baxay oo kasbashadii Mustafa sheegay iyo in BB lagu qancay ay meeshaas taallo, maadaama Qalbidhagax yidhi doorashada Itoobiya waan ku qanacsannahay soo socota, waana la tartamaynaa Mustafa, hadduu naga guulaystana waan u saxiixaynaa buu yidhi.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mustafa Cagjar sidii rabay oo u hirgashay, maadaama ONLF midaysan oo dhibaato ku haysa isaga kursigiisana doonaysa marka hore ay jirtay, haddana uu ku guulaystay in ONLF laba u kala jebiyo, qayb asaga taageersan oo dowlad deegaanka ka dhaqaaqdo iyo qayb markaas dibad joog ah. Qaybta dibad jooga waa qaybtii mas-uuliyiinta ugu sarreysay ay ku jireen Maade iyo Cadaani iyo raggii kale faraha badnaa. Qaybtan maxaa la yidhaha guda jooga iyaga dalka jooga way ka duwan yihiin kuwaasoo hadda waxay leeyihiin waa la tartameen Cagjar, laakiin niman malxiisayaal u egyihiin oo Cagjar hadda tartan lama gelayaan saan aniga aaminsan. Haddii la galaanna niman hadda oo maxaa la yidhahda dowlad U durbaantumi Marka ilama ahin inay kasoo horjeesanayaan Cagjar.
Cagjar ma u durbaantumi rabaan? durbaantumayaan.
Waa wax isla ogyahay xisbiga BB inay kamid noqon doonaan ama inay markaas sidaasi ku hirgeli doonaan waa laga yaabaa. Laakiin waxaan isleeyahay doorasho horta ma dhacaysa in la isweydiiyaa ka horeyso.
Etoobiya doorasho ma ka dhacaysaa?
Etoobiya doorasho ma ka dhacaysaa ama Abiy Axmed ma doonaya maxaa la yidhahda in dowlad deegaanka la isdoortaan? Ayagu ma ogol yahay? Ma ogola. Qof asaga soo magacaaba lagu soo dhex tuuray rabtaa dowladda Etoobiya oo la shaqeeyo xisbiga markaas jooga. Taasaana keenaysa culeyska weyn in ONLF waana la shaqeynaysaa oo beri soo doortana way adag tahay. Marka se aniga aaminsanahay Mustafa Cagjar sida intiisa badan oo guuleystay iska horkeenka ONLFna ku guuleystay. Kuwa hadda jooga Qalbidhagax hogaamiyana waa kuwa ONLF oo maxaa la socoto Cagjar.
Oo BB hoos tagta sida aan aaminsanahay. Marka isbeddel weyn oo keenay Mustafa Cagjar, haddana wixiisa meel fiican u marayaan, inay u hirgashaan way muuqataa, Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gonow. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Tigray, xogaga TPL weli ciidamo badan bay, Gonow, tababarayaan. Nimanka Tigrayga waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xog la helay, Abi waxaa loo sheegay laba daran mid dooro inuu noqdo: inuu dagaal galo oo nimanka Abasiniyiinta la dhaho oo saddex qoomiyadood ah sida Amxaarada, Tigrayga iyo Eritriyaanka, inuu saddexdaaba dagaal la galo oo hadda ayagu heshiisa saddexdoodaas uu saddexdaa kabaha la dulmaro oo ilaa badda uu tago uu ka adkaado, iyo inuu ka samro oo saddexdaas Etoobiya ka go-aan, Etoobiya kale oo isaga uu wato ama magac kale oo la baxaya ama magacan wada tayaaba inuu maamusho. Laakiin qolyahaasi dagaal bay diyaar u yihiin, ciidamay dhisanayaan dhan walba. Eritrean way isdiyaarisay, Tigray way isdiyaariya, Axmaaran waabata dagaalka ku jirta. Marka Abi waxaa loo soo jeeday inuu ka samro iyo inuu dagaal ku qaado, labada mid inuu doorto. Marka waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaruhu inuu dagaal isku tijaabiyo yuu rabaa baa laleeyahay. Marka say kula muuqataa?
Walaa horta Abiy Axmed hadda haddii uu dhaho dagaalan isku tijaabinaa, waxbaan qabanaa, ma aaminsanay inuu horgeli karta. Laakiin waxaa dhici karta, waxan waa iska siyaasad, in Abiy Axmed uu ku fikirayo haddii dagaal la geliya 6 bilood soo socoto dalka Etoobiya in doorasho wax la yidhaha aan laga hadli karin oo asaga waqti ku dheereysan rabo. Taas way dhici kartaa. In Muuse Biixiya isii qato weerar ku qaaday markay doorashada usoo dhaweed, 2 sano jijida ayuu ka helay halkaas, waa ogeed. Haddana waxaa laga yaabaa in doorashadan hadda ninkan oo hadda isku dayo in Eritrea ama mucaaradka Tigray iyo waxay noqotoba ama Fano inuu weeraro, kadibna uu yirahdo war dagaala lagu jiraa, waddanka dagaala ku jiraa, 2 sano dheeraad ah lagu daro. COVID-19 waagi waa ogeed, 2 sano dheeraad kusii darsaday. Waxaasoo dhan waa iska siyaasad. Se aniga marka aaminsanahay Abiy Axmed maanta ma awoodaa inuu Abasiniinta la dagaalamo? Ma awoodaa inuu Tigray, Eritrea la dagaalamo? Ma awoodaa in maxaa la yidhahda inuu qolada Oola la yihahdo la dagaalamo? Ma awoodo. Waxaasoo dhan dhaqaale la-aan dalka Etoobiya ka jirto, ciidamada mushaara loola yahay, jahwareer siyaasadaa jiro, adduunku wuu iska soo xiray, wadamada intooda badan kuma qanacsano, Imaaraadka Carabta keliya kusoo hartay Abiy Axmed. Marka saan isleeyahay intuu dagaal qaado, guul oo guuleysto oo 100% dhaha shac ninkan Abiy Axmed oo guuleystay ama Eritrea ka guuleystay ama nimanka Abasiniinta, ma aaminsanay inuu meel cidlo ku daalayana aniga aaminsanahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Marka hadduu Abi una dagaal qaadin, waxaa laleeyahay Tigray way go-ayaan. Marka soo dastuurkii dalka saas ku baabaya, soo ma?
Haddee dagaal hadduu qaadana Etoobiya burburaysa, labada darab mid hore waay.
Dee ma Etoobiya wuxuu hogaamin Tigray iyo Axmaara ka maqan yihin Eritrea?
Tigray iyo Eritrea awal bay ka maqnayd, oo Eritrea waa waddan gooni ah, shaqo kuma lahan Etoobiya.
Tigraygu hadda waxay leeyihin anagu 1991-dii markii Eritrea goday yaan isla go'nayba, annagu waagaasaan Etoobiya ku xorownay, le intii aan haysanay kumeel gaadh bay ahayd oo waxba kusasabanaynay, laakiin annagu go'itaanka horaan yaan aaminsanay dhehen.
Bese way raacayaan. Marka dee Eritrea iyo Tigray hadday is raacaan, quwad muuqato waay, cid ku degdegi karta ma laha. Amxaarna dee naftirkeedu waa caga kuma taagno inay Eritrea ku biirtaa laga yaaba. Marka Abiy Axmed Etoobiya midaysan ma haysan karo, waxaan u haysanin nimankan kuma qanacsano, xukunka inuu ka degana ma rabo, 30 sano iyo 20 sano hadda kadib inuu haysto rabaa. Taasna waa waxyaabaha laisku dagaalaya. Marka Etoobiya haddaysan Abasiniinta u talinayn ma shaqayn karto. Oromadu waxa waaye waxay aaminsan yihiin Oromadu inay waxba ahayn oo laangaabyaal ay yihiin, xukunka inay qabsadaan ay qalad ahayd. Sidaa daraadeed kumaba qanacsana nimanka Abasiniinta. Waxay leeyihin ama waa inay Amxaar wax hogaamisaa oo boqortooyadii ah, ama waa inay Tigray wax hogaamisaa, labadaas mid wax ka dhexeeya ma lah. Haddii taas soco weysana, annagu waxay leeyihin danteena qabsanaynaa, Itoobiyana waan ka go-aynaa. Marka magaca Etoobiya inuu burburayo oo Abiy Axmed inuu dagaal galo oo Etoobiya burburiyo iyo in asagoo shibir ka dhaho labadaas maxaa la qolo uu ka sabro ay go-aan, labadaas mid ay noqonaysaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale isla ciidanka Eritrea ayaa weli dhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Tigray. Meelo badan ayaana lagu arkay. Shacabka deegaanka Tigray ayaana sheegay inay dhul badan ay ciidanka Eritreyaanku ay dhaqaaqyo ka wadaan ayagoo hubka culus ee wata. Etoobiya ayaa qudhigeedu diyaar garowgeeda halkeedii kasii socdaan, waxaana la arkayaa Etoobiya oo doomo badan oo laga keenay dhanka iyo dalka Talyaaniga Jabuuti soo marisay, gudaha Itoobiyana soo gelisay. Doomahaasi oo lagu soo qaadayo gaadiid waaweyn oo sida gaariyaha waaweyn lasoo saarayo oo dhammaantood la keenayo dhulkaasi Etoobiya. Waana Etoobiya oo u xaadxaadhinaysa sidii ay bad ay u heli lahayd noocay dooniba ee ha ahaatee. Koley kolba wixii kasoo kordhaya tallaabooyinka soconaya halkan ayaad si weyn uga dhagaysan doontaan. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xidhay afar qof oo ka mid ahaa ganacsatadii dowlad deegaanka Soomaalida ee suuqii Taiwan iska lahayd ayaa guryahoodii lagala baxay. Ehelkooda ayaana warbaahinta u sheegay in dadkaasi jaani cidhi meel dhigan lalayahay. Dhowaana ay warbaahinta la hadleen oo sheegeen suuqii Taiwanka in loo diiday in ay galaanba iska daaya, laguna wargeliyay meel loo rarnay inaan jirin, suuqaana uu gacanta dowladda galay, dowladduna ay iyadu ay jidaynayso meesha uu suuqaasi aadi doono. Gebi ahaana dadkaasi ay danahooda iska kala raacdaan. Horey dadkan waxaad ogeedeen in lacaga loo ururiyey, guddi ay dowladdu magacowday inay lacag urin, lacagihii ayadana saacadan meel ay aadeen lama garanayo. Waana xaalka deegaanka iyo hadda waxa uu ku sugan yahay Mustafa Maxamed Cumar ayaana hadda wajahaya caqabado waaweyn oo duulaan mucaarad iyo kacdoonka bulshada oo aad u guuxaysa, gebi ahaana si weyn uga soo horjeeda.
Nooca maamul ee hadda deegaanka ka jira. Hadda dhanka iyo Soomaaliya aadno, Genaraal Maxamed Siciid Morgan waa waqtigii kacaankii wuxuu ahaa taliyaha guud ee militariga Soomaaliya uu soo noqday. Mar wuxuu soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa raggii ugu saameynta badnaa dowladdii kacaanka. Dagaalo badan ayuu kasoo qayb qaatay, sida dagaaladii Etoobiya lala galay iyo jamhadihii dowladda militariga la dagaalamayay. Uu ka mid ahaa raggii sida weyn oo la dagaalamay jamhadahaasi, gaar ahaan dhanka iyo waqooyiga iyo magaalada Hargeysa. Marka bal saaxiibka Gooni baan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Gooniyow, generaalka Allah u naxariisto, koley Nairobi ku dhintay, caasimada dalka Kenya, ee gudaha Soomaaliya maana lagu aasi yeela tahay. Laakiin Morgan wax maxaan ka naqaanaa? Dadku dhimasho geeridiisii si kala duwan bay uga hadleen, gaar ahaan sida reer waqooyiga oo kaleeto. Ayagu wayba ku farxeenba sida xogta lagu hayo. Dad siyaasiyiin badan baa ka hadlay, waxay dhaheen kulley qof dhintay in wax laga sheego ma fiicno, wade waxa diinteenu ay xarimtay. Laakiin ayagu waxayba leeyihiin maanta bay farxad noo gaadhayba Morgan. Annagu waxaan u moodaynay inuu geeriba lahayn oo maalin maalmaha ka mid ah dowlad Soomaaliya ka dhisanta uuna weer nagu soo qaadi doono. Laakiin haddaan Morgan xaqiiqsanay leeyihin in qabriga la geliyey, hataa Soomaaliya waan ku laaban karaa bay leeyihin. Markaasay kula tahay?
Horta Ilaah u naxariisto Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Waxa waaye nin taariikh ku lahaa Soomaaliya gudaheedu ahaa. 1949-kii ayuu ku dhashay magaalada Qardho. Halkaas waxbarashada kasoo bilaabay, kadibna wuxuu u gudbay dhanka ay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisu halkaas kasii watay, ciidanku halkaas ka qortay. 1967-dii ayaa loo qaaday dalka Ruushka, waxbarasho 3 sano ayuuna halkaas aaday. 1970-kii ayuu kusoo laabtay Soomaaliya, isagoo koorse 3 sano ah soo dhamaystay oo xagga ciidanka darajooyinka ah. Marka waqtigaasi wixii ka dambeeyey dowladnimada Soomaaliya iyo ragga sarsare ee dowladda ku jira ayuu ahaa. Wuxuuna qabay, Allah u naxariistay, xaaska gabadha Maxamed Siyaad Barre ee markaasi gabdhihiisa gabar kamid a ayuu qabay. Gabadhaas xataa waxaa la sheegaa in taariikh weyn ee soo dhex martay fanaanka weyn ee Cabdulla Yuusuf Hanuuniye, inuu gabadhaasi jeclaa oo xataa la xiray gabadha inta aroos galaysa, xataa Cabdulla Yuusuf Hanuuniye lagu xiray xabsiga intay gabadha aroos kasoo bixaysay, kadibna soo xabsiga ku jiro yiri hees aan qaado oo hees u qaaday. Marka taariikh dheer oo ninkaasi soo maray isla soo marayna jirtay.
Ninba gabar ka dhacayba.
Marka gabadha odagana lama ogoleen dee, waxa waaye ninkan nin Hawiyo ahaa, ninkan nin Daarood ahaa. Marka waxa faquuq wuu iska jiray waxyaabaha marka
Waagaas dadku iska waqti jaahiliyada iska
Qabiilka wuu iska jiray weligiis. Marka Maxamed Saciid Morgan nin taariikh badan kulaho ahaa raggii waa saa sheegtay. Wasaaradda gaashaandhig uu soo noqday, wuxuu kaloo noqday taliyaha militariga ee guud ee Soomaaliya, xilal kala duwan oo kalena uu soo qabtay. Marka ninkan inta badanna waxa waye Soomaaliya taarikh weyn ku lahaa. Isbaysiga dooxada Jubba intaan la asaasina Kismaayo ayuu dhowr sano haysto ka talin jiray, kadibna Puntland ayuu u wareegay oo ninkaas intaas waxa waaye siyaasadda iyo ku dhex jiray iyo ciidanka iyo howlahaas oo dhan. Marka Ilaah unaxariisto generaalka. Dadkii dhiman jiray dee Maxamed Cali Samatar dhintay, generaalada isaga agsaagiis ahaa.
Siyaad Baraa oo dhintay.
Siyaad Baraa dhintay, raggii asaga iskuloodka ahaayeen inta Maxamed Sheekh Cismaana dhintay, raggii fara badan oo iskulood ahaayeen oo la dhihi karo waa isku age ama waa iska dhaween ama xataa xagga tababarka iyo ciidanka ayaa wada dhintay. Marka qof walba waqtigiisu uu dhimanaya, kullu nafsi daaqiyatul mowt. Ilaahay ha unaxariisto. Dad badan oo ku farxay way jiraan, laakiin de qof inaad ku farxdo maanta geeriyooday wax micno kuu sameynaysa malahan. Hadda Morgan waqtiyadii u dambeeyay qof oo dhib ku haya ma jirin, qof oo dagaal kula jira ma jirin. De Somaliland hadday maanta yidhahdaan waa ku farxnay geerida Morgan, dee qof walba markiisoo dhimanaya, in lagu farxa qof dhimatana waa wax xaaraam ah oo sida anaga aaminsanahay. Marka ninkaas Ilaah unaxariisto, waqtigiisa halkaas ku dhamaaday. Magaalada Muqdisho ama magaalada Garowe middood ayaa loo qaadi doonaa, aas qaran ayaana loo sameyn doonaa sida la sheegayo warbaahinta. Isla isbuucan ayaa la aasi doonaa hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, mucaarad baa ilaa shalay ilaa maanta shiray. 3 beri bay sheegeen inuu shirkani soconayo oo ay doorashooyinka uga hadleen. Waxaa laleeyahay mucaaradkan maalmihii hore qayladhaan bay bilaabeen, dadku saameyn ay leeyihin bay umalaysa, lakin kadib markay shireen waxaaba la yidhi xataa ayaga baa isku heshin way laleeyahay meeshii, oo rag baa xataa mikrofoonada loo diiday. Ma la dhihi karaa dowladdu way dhex booday nimankan?
Wallahi horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in mucaaradka qayb kamid a ay dhex gashay oo qayb kamid a ay u sheegtay warnimayahow in xaaladda sidaan ma ahayn, ay hoos wax ugu sheegtay. Waxaa laga yaaba marka mucaaradku qolooyin markooda hore ma midisnayn. Maxaa Cabdullahi Farmaajo aan ku jirin, waxaan ku jirin Sayid Cabdullaahi Deni, Axmedoobaan ku jirin, Faad Yaasiinaan ku jirin, rag badan oo siyaasiyiin ah ayaan ku qanacsanayn ragga Muqdisho joogo. Dowladdii hal sana u jirto in qaylo lagu bilaabo, barnaamijyo kale iyo howle iyo dagaal iyo waxaan la joogin in markaasi la galo, dad badan aan ku qanacsanayn. Laakiin de miisaankooda ayay muujinayaan iyo sida ay markaasi markaa fiirsana siyaasiyiinta hadda magaalada Muqdisho ku shiray, rag CV qurxan leh kama muuqdo meesha. Oo waxaad arkaysaa Maxamed Xuseen Rooble oo 2 sano ra wasaare ah madaxweynihiisa la dagaalsanaa ilaa heerka ugu dambeeyay ay isla gaareen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ka tuuro xilka oo meel kasta kasoo xiray. Waxaa kaloo meesha ku jira Xasan Cali Kheyre oo asagana aragtay waqtiga hore nin wanaagsan lagu sheegi jiray, waagi dambana de asaga Farmaajo isku dhaceen 7 daqiiqa lagu riday.
CV fiicanna aan lahayn. Waxaa kaloo meesha ka muuqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo thuma wallahi waagi uu dhahayay ku ceeboobay, haddana lagu ogyahay inuu maxkamadihii iyo dhibaato badan kasoo geystay Soomaaliya oo taariikh badan aan lahayn. Marka dadka siyaasiyiinta ee ordayo, Cosoble kamid a oo weligiis waxba ku guuleysan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kamid a, Cabdi Qabdida kamid a. Dadka markaa aad raadisid ama gadaal u raacdid, dad qabqablayaal u badnaa ayay markaas meesha ka muuqdo. Taasna dee waa aniga aaminsana dowladnimo kuma imaanayso. Marka saan isleeyahay aniga, siyaasadda Soomaaliya labada nin oo la dhihi karo waa siyaasiyiin ama waxbay qaban karaan ama madaxtinimo ay ku shaqayn karaan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kaloo hadda CV-giisa la dhihi karo ninkan waxba hogaamin karaa dal kuma jiro. Labadaas nin de ninka Ilaahay u calfo iyo nin kaloo siyaasi cusub oo soo baxo oo raggana aan la aqooni kamid a way dhici kartaa, laakiin isbeddel weyn meesha waxba kama keenayso. Shirkooduna waa socon doonaa maanta iyo berri, wixii ay kasoo saaraan waa arki doonaa duleena.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gudahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.